30 arday oo bartay xirfadda cunto karinta ayaa munaasabad maamuus ah loogu sameeyey magaalada Hargeysa. 30-kan arday ayaa ka aflaxay dugsiga barashada cunto karinta ee Sky Top Chef. Waxa ayna ardaydani ay barteen qaybaha kala duwan ee cuntooyinka dalka iyo sidoo kale kuwooda caalamiga ah. Jebinayeen 30 arday oo bartay xirfadda cunto karinta. Waxbarashada iyo sayniska Cabdixakiin Siciid Bustaale iyo guddoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo Dr Maxamed Cabdi Gaboose, mas-uuliyiin iyo marti kale oo lagu soo casuumay. Ugu horeyn waxaa ardaydani iyo culumtii ay barteen ka warbixisay guddoomiyaha dugsiga barashada cunooyinka ee Sky, Marwe Samiire Jaamac Maxamuuda.
Section-aday barteen ayaan rabaa inaan idiin sheego. Qolada Master Chefka haddaan qeexo, qolada Master Chefka waxay baratay lix program. Program waxaa la yidhaahdaa hot kitchen, waa cuntada dhanaan qaybaheeda kala duwan. Qayb waxaa la yidhaahdaa bakery, oo waa qaybaha keegaga iyo buskudada, wax kasta oo macaan. Qayb waxaa la yidhaahdaa iyadana baristaha, oo waxay barteen shaahyada, sharaabada, iced tea-yada, ice creamada iyo coffee wixii oo dhan iyo juiceska, intaasoo dhan bay barteen. Qaybna waa fireka, haddii uu qarax ku yimaado intuu kijada ka shaqaynayo sidii uu badbaadin lahaa. Qaybna waxa weeyaan hygiene-ka. Intaasoo qaybood bay barteen qolada Master Chefku. Sectionkaasoo dhan kii uu ku shaqo heli karaba uu u sitaa shahaadadiisa. Isagoo intaasoo dhammaystay ayaa haddana waxaanu siinay internship wax la yidhaahdo, oo bil shaqo curin ah oo hoteelka dhexdiisa uu ka shaqeeyey, oo aan barnay customerka siduu ula xidhiiri karo, siduu cuntooyinka u siin karo iyo dhaqamada ay leeyihiin customeradu, waxay diidi karaan iyo waxay ogolaan karaan. Intaasoo program uu Master Chefku bartay. Qolada baristaha haddaan iyagana idiin qeexo, waxay barteen iced tea-ga, oo ah sharaabada imka inagu cusub ee adduunka laga barto. Waxay barteen isaguna coffeegii oo noocyo badan ah, milkshake-gii iyo ice creamkii iyo fruitkii iyo juicekii. Intaas oo dhan bay barteen. Waxaan rajaynayaa dalkeenna dadka inoo yimaada isagoo hal takhasus lagu inoo yimaadaa. Qofka iminka baristaha ah badanaa Ethiopian ka soo qaadanaa, coffee keliyuu yaqaanaa, sharaabka gaar baa loogu qabta qofka labaad. Kani wuxuu sitaa Somaliland u dhashay intii oo dhanba inuu samayn karo keligii.
Dr Maxamed Cabdi Gaboose, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo oo munaasabadani ka hadlay, ayaa hambaliyey ardayda ka aflaxday dugsiga barashada cunto karinta ee Sky. Waxa uuna ardayda uu kula dardaarmay in casharadii kala duwanaa ee ay barteen ku dabaqaan goobahooda shaqo.
Waxaan ku hambalyeynayaa fakarkan muwaadin keligiis xil qaadnay oo maantaytana sidii Cabdiraxmaan muwaadinka hadlay lahaa shaqa lacag intaasaan ka helay. Dhammaantood waxaan rajeynayaa inay iyo kuwa meela furtaan, deema yaryar intay soo qaadaan maarata ay furtaan. Marka anu waxba kale oran maayo, waxaan oran lahaa manhajka wasaaradda caafimaadka dib ha loogu noqdo sidii shaqo abuur, waayo dalkana shaqo la'aan baa taal, baahidiina waa badan tahay. Marka waxaan hambalyaan leeyahay, hambalyo, hambalyo.
Geestiisana wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Cabdixakiin Siciid Bustaale oo munaasabadani hadal ka jeediyey ayaa soo dhoweeyey 30-kan arday ee bartay cunto karinta. Waxa uuna ka waramay sida wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland ay u dhiirigelinayso xirfadaha kala duwan ee gacanta, isaga oo si gaar ahna u bogaadiyey 30-ka arday ee bartay xirfadda cunto karinta.
Xirfadan barashada cuntada kala duwan sida loo karinayo waxay sal u tahay in dalkeenu uu isku filnaansho ka gaadho nidaamka casriga ah iyo hoteelada maalinba soo kordhaya, in la helo adeegayaashii fursadda ka shaqayn lahaa oo weliba muwaadiniina oo weliba ku barbaaray waxna ku bartay dalkoodii, halka dadka kale markay cuntada kusoo bartaan dal kale laga yaabo in la qabsan waayaan cuntadii dalka looga baahnaa. Iyagoo waxaan leeyahay kusoo dhawaada dalkoo idin iyo fursado badan haysataan. Wasaarad ahaan waxaan soo dhaweynaynaa dugsigan institute-kan oo runtii qeyb wasaaradda ka ah, kana diiwaan gashan, shahaadooyinka ay qaadanayaan ay noqotay shahaadada wasaaradda waxbarashadu aqoonsigii u siisay. Wasaaradduna qayb weyn bay ka qaadatay horumarinta xirfadaha, iyadoo sanadkan ay noo baxeen arday ku dhow ilaa 4000 oo arday oo.